Mas'uuliyiintan oo horkacaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan, qaybna ay ka ahaayeen Senator Duniyo iyo Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqasho ku tegay isbitaalada degmada Wisil iyo iskuulka degmadaasi oo dayac baahsan ka muuqdo. Mas'uuliyiintan ayaa kormeerkoodu la xiriiray ogaanshiyaha xaaladaha caafimaad ee ka jira degmada Wisil iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna mid mid u booqdeen qaybaha ay ka kooban yihiin isbitaalada, iyagoo warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo dhakhaatiirta isbitaalada. Kormeerka mas'uuliyiinta markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka, iyagoo uga warbixiyey burburka baahsan ee ka muuqday iskuulka degmada Wisil.
Waa iskuulkii degmada, waa iskuulkii dowladdii dhexe. Ilaa 30-kaa sanana waardiyaa laga hayay dhagaxiisa iyo hawshiisa. Degaan ahaan in loo dhistana waa laga ilaaliyey si mustaqbalka markii dowlad dhexe la helo loo hagaajiyo. Hadda ka horna waa la yimidna lakugu yimid, waa ku wareejinay wasiirkii Galmudug, weli naguma soo laaban. Haddana waa kan, waxaan u baahannahay in nala ka gacan qabto oo la dhiso iskuulka degmada, la hagaajiyo. Raggaan meesha idinkala muuqda waa maamulkii iyo odayaashii deegaanka. Waxaan u baahannahay waxqabad meeshaan uga baahannahay.
Meeshan waxaa noogu yimid wasiirkii waxbarashada ee Galmudug, ayadoo waddanka xoogaa sidii xildhibaankii hore u sheegay, xildhibaan Dhabancad, waddanka waa la kala haystay, waddada iskaga habsadeen. Marka waa u nimid, waxaan nidhi waddankan waddan la haysta maahan, waa waddankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddankii ka tagtay, iskuulkii hore weye 91-dii. Waxa noo qabtana waa weynay, dadkuna dagaallo iyo waxba iskaga jireen, waa ku wareejinay. Kolleyba hadda haddii la raadsho waa laga helahayaa duubiddii la duubay. Maanta marka waxaan u taagannahay meeshaan codsi u nahay, maadaama ay nagu furan tahay dagaal shabaab. Hadda shabaabka kuwa aan ka qayb qaadan karinaa jirta, dadka hooyooyinka, dhallinyarta, dadka aan hadda xabadda ka aadayn, dadka noocaas oo kale ah inay halkan lagu hago. Hadda waxaan umalinayaa GPS haddii laga qaado, GPS-ka dowladda hore Siyaad Barre waa saaran yahay, waa laga helahaya. Hadda waxaan rabnaa codsigana in la gudbiyo ilaa waa ilaa malihinoo hadda maanta dadkan waxay u yimaadeen waa la ogyahay, nidaamkay u yimaadeen waa ognahay. Hadda waxaan codsi u nahay, hadda dadka waa ka soo gaari weyne, hadda naloo sheegaba inaa aagga marayseen, dadka baran ka soo yaacan oo maanta codsiga qabay. Waxaan codsi u nahay annagoo maamulka ka tirsan, odayaasha deegaanka, rag baa waxay intaas dhex fadhiyeen inta la soo yaaca guryaha dalkaas inoo dhaafsan yihin, waa u diideen ummadda, sababtoo ay tahay meel dowladda leedahay berri ka maalin deegaan noqon mayso.
Senator Duniyo iyo Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxgaradka degmada Wisil uga mahad celiyey sida ammaanada leh ay hantida dowladda gacanta ugu hayeen, iyagoo sidoo kale ka codsaday wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo midda federaalkaba inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka degmada Wisil.
Ku sugannahay degmadii Wisil, iskoolkeedii dowladdii dhexe burburka uu gaaray, ilaa hadda dayactir ma helin, dibi dhisna ma helin, maadaama aan ku jirno dagaalkii khawaariijta oon halkaan u joogno annagoo siyaasiyiin, xildhibaano, sanataro, wasiiro ah. Waxaan rabnaa dowladda dhexe, dalku dowladdii daadejin bay gaadhay, dibudhis bay maraysaa, in si deg dega maamulka Galmudug uu iskoolkan uga jawaabo, lana dhiso, lana dhagax dhigaan qabaa. Meeshan waxaa ku badan dadka danyarta ah, waxaa ku badan agoomaha. Marka waxaa la rabaa dowladdu, maadaama ay wax weyn ka qabatay, macalimiin badan hadda ay qaadatay wasaaradda waxbarashada waddanka, dadka dib u nooleyn lagu sameynayo, populationka Soomaalidana maanta 70% ay dhalinyaro tahay, in waxbarashada dadka lasoo nooleeyo.
Mahad ha u sugnaato odayaasha ka shaqeeyey 33 sano inaan dadku degin ee ilaaliyey lafihii iskuulkii dowladda dhexe. Meelo badan baa jirto inta wax kale laga dhistay lagu kala tegey, ceebina ka taagan tahay. Inaad tidhaahdeen la taaban mahayo, waxaa abaalkeeda aad ku heli doontaan in dib loo hagaajiyo oo loo qurxiyo oo wixii loogu talagalay lagu fuliyo. Waxaa kaloo jira Wisil magac bay yeelatay, waa dad niyad wanaagsan. Dagaalada khawaariijta lagula dagaalamaya ka bilowday, dadka u wada taagan, wixii yimaada iyo wixii aad taakulayn samayseen iyo wixii dhibaato soo gaartay magaalada waa la wada ogsoon yahay. Maanta waxaa noo sharafa inaan warkan u gudbinno madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka tacliinta Lagama aamusi karo, lagama fadhin karo 33 sano iyadoo la ilaalinayay inay weli sidaas tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in degmada Wisil u baahan tahay iskuul tayo sare leh, loona baahan yahay in wasaaradaha ku shaqada leh ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa iskuulkani, dadkana ay wax ugu baran lahaayeen.
Meeshan laba macno ayay leedahay. Midda koowaad waxay tahay dadka reer Wisileed inay ilaashadeen lafihii iskuulkii hore ee 33 sano ka hor halkaa ka dhisnaa, iyagoo ku sugayay in dib loogu habeeyo, loo hagaajiyo, carruurtooda ku soo laabtaan, wax ku bartaan. Ta labaad waxay tahay reer Wisileed inay u noqdeen kacdoonka maanta looga soo horjeedo khawaarijta eenu halkaan u joogno hormuud inay u noqdeen, oo ay noqdeen dadkii tusay dadka nimankaa in la iska celin karo oo aysan waxba nala lahayn, deegaankana u noqotay meel hoggaana. Labadaa qodob aad ay u ammaanan yihiin dadka reer Wisileed. Ma rabo wax badan aan ku daro. Waxaan filayaa dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Galmudug, wasiiradooda heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ee waxbarashada, in codkiina gaarayo si dhaqsa ana haddii Ilaah yidhaaho waxaa u qaban doonaan iskuulkan oo booqashada dambena soo laabano imaan doono haddii Ilaah yidhaah so wax lagu dhigan doono. Taasaan filayaa, maxaa yeelay saad ogsoontihiin dowladda keliya buntuq maysan qaadanayne, gacanna qalinkii ay ku sidaa waxbarashada iyo horumarka dalka, gacanna waxay kula diriraysaa khawaarijta. Macnaheedu maaha haddii dagaal khawaarij la galay nolosha kale in la joojiyey. Nolosha way socotaa, dhan walbay ka socotaa. Wasiirada waxbarashada waxay ku mashquulsan yihiin siday u dhigi lahaayeen iskuullo maaragtay active ah oo shaqeeyo oo waxbarasho fiican leh, siday manhajka uga taxadari lahaayeen. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay fariinta iyadana waa gaaraysaa, horena waa u jirtay madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka waxbarashada Galmudug iyo heer federaalba in si deg deg wax looga qaban doono.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Wisil.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.